Si looga jawaabo baahiyaha bulshada loona dardargeliyo adeegyada horumarineed, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada ayaa maanta dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmada Wanlaweyn oo noqon doona xarunta caafimaad ee ugu weyn degmada iyo deegaanada ku xeeran, waana markii ugu horeysay ee la hirgelinayo. Sida la qorsheeyay, waxaa lagu dhisi doonaa si isxilqaan, isu-tashi bulsho. Shacabka ku dhaqan degmada iyo deegaanada ku xeeran oo wajahaya baahi dhanka caafimaadka ah ayaa soo dedejisay in maamulka gobolku iclaamiyo isxilqaan bulsho. Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed, maamulka iyo hay'adaha amniga degmada ayaa ku wareejiyay guddiga u xilsaaran dhismaha isbitaalka deeq lacageed oo lagu bilaabi doono shaqada ugu horeysa ee dhismaha. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay oo ka mahadceliyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka uu ku hadlayay afka bulshada iyo gudoomiyaha degmada.
Isbitaalka masaajida la mid eya jaariyadda bannaanka jirto may ku codsadaane inta odayaal eh, maamul eh, taliyayaal eh, ciidamo inta roogaan may ku codsadaane in Ilaahay deeqta isii gacantiyo quunyan baytullaahi kan baytullaahi la mid eya in muslimiintaas liin gargaaro. Dhiiggaas bannaanka ka dhimidoo hayo, unuga dhiig baxay dhimidoo hayo, umuli dhiig baxay dhimidoo hayto, hamar la kul rooro in daaro korne may ku codsadaane in soo daaraan isbitaalkaas.
Run ahaantii yaboohii ugu horeeyey oo ay bixiyeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka, guddoomiyaha gobolkana $1,500 oo u deeqay in isbitaalka dhismihiisa dib loogu bilaabo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amnigana $1,000 isagana uu ku yaboohay. Ahaantii waan rajeynaynaa bilow fiican oo isbitaalkii isxilqaankiisa uu ku bilowday. Waan rajeynaynaa annagana ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba waqti walba inaan naf iyo maal u horno sida isbitaalkii aan ku bilaawi lahayn ama gabagabadiisii aan ku gaarsiin lahayn.
Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xusay in maamulkiisu uu ka shaqeyn doono hirgelinta isbitaalkan. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo qurbo-joogta degmada ka soo jeeda inay qaataan doorkooda.
Annaga waxaa naga go'an ka maamul gobol ahaan, sidaan maalin dhoweyd bulshada horteeda ku ballan qaadnay, isbitaalkan inaan xaqiijino in isxilqaan lagu dhiso, taasoo ah amarka madaxweynaha uu soo bixiyey, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo ah go'aan guud oo wada tashi ku dhisan oo markaan annaga wada fadhiisanay maamul gobol ahaan, maamul degmo ahaan, wasiiradii isla qaadanay in shaqadaas aan qaban karno, reer Wanlaweyn ay qaban karaan. Reer Wanlaweyn shacabkeeda waa shacab aad u fiican runtii, isku xiran dal iyo dibadba, odayaal dhaqan oo fiican leh, xildhibaano iyo wasiiro fiican leh, diaspora fiican leh, oo ganacsato fiican leh. Waxaa la rabaa marka intaasoo xoog ah haddii la isku geeyo iyo aqli ah, isbitaalkan iyo ka weynaan dhisan karno. Wixii hore waxaa laga fikiraya isbitaalkan inay hay'ado noo dhammaystiraan, waad ka warqabtaan wax qof kale laga raadinayo waqtigay qaadan doonaan cid taqaana ma. Laakiin annaga gudaheena inaan baranaan rabnaa guud ahaan gobolkan dadka ku nool wixii noo samaysan wayba noo samaysan yihiin, wixii aan noo samaysnayn annaga inaan dhisan karno, aanan qof kale la sugaynin. Isbitaalkan halkan haddii laga dhiso, Wanlaweynaa iskale, dadka Wanlaweyn ku noolaa leh oo nooc walba leh, dadkaasuu ehel u yahay. Waa badbaadin nafeed, qof dhimanaayo ama naftiisa ay halis ku jirto ayaa lagula tacaalaa, lagu badbaadiyaa. Mana jirto degmo aan isbitaal hadda lahayn ama horey u lahaan jirtay, burburkii intuu dhaco ka burburay, laakiin Wanlaweyn weligeedba isbitaal ma yeelan. Waa wax yaab leh, qof loo sheegi karo, laga dhaadhicin karo maanta waa yari.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka maamulka gobolka ee horumarinta goobaha danta guud iyo adeegyada bulshada.
Reer Wanlaweyn marka guud ahaan yoo iska duuban iyo maamulsho dowladiyo guud ahaan isbitaalkan Ilaahay idin sheegay in hay'ad lan sugnay gacantiyo ka dhisadaan. Wala inka baaqayana bulshada guud ahaan shaqaalaha isbitaalka dhisaw ciidanka qiiba ku ey maalintiis kolka gudoomiyaha jadwal an suubiya ciidanka insha Allahu sidii amniga an sugaanga haddana isbitaalkana dhismishay anku qiib qaadadayan. Sida gudoomiyaha sheegayo wasaaradda caafimaadkana la xiriirni wasiirshe runtii usuna eedana anbogaadii qiibana ku qaadada doon. Isbitaal hoob la dhisaw dhismaha shileysle mee qalaba fade, daawi fade, dhakhaatiira fade, qiibtiis oo qiibta inka wiinayti ee ya qaadada doon. Wali kale fade ingana lama jaanib inta baaqa ku diro xildhibaanadii tan heer federaalo, xildhibaan kasta wali lana oo ku codsadaane oo inka baaqane Haddii biloolay masheersho isbitaalka daraan hataa walweyngu. Marka xildhibaanadii deegaankan ha ku jeedan anoo an shal qaadana walilana isbitaalkii ha ku qeyb qaadada dhismishay sii lan bilaaway ma roogsado doono hoo isan ku qeyb qaadan hataa ma roogsada, laakiin walisin ku codsadaane in isbitaalkan laha ku qeyb qaadada dhismishay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.